Magaalada Kismaayo, khaasatan dalxiiska, waxaa joogaa nin qabo gabadhiisa, wuu qabaa ma dhihi kariya, haysto oo naag ka dhigto, kaaga daran caruur ay u dhashay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Nuur. Waxaan isticmaalaa aaladda TikTok oo ay u taqaaniin magacayga Cabdirasaaq Wamo. Ayaan hore waxaa dhacday inaan video aan soo geliyey bartayda TikToka, anoo hadallaan u fiirsanan kusoo hadlay oo aan prank ahaan iga ahaa, oo laakiin khaldamay oo dad badan saameyn ku yeeshay. Haddana waxaan rabaa inaan beeniyo videogaas, aan maadaama wax jira u ahayn, ummadda Soomaaliyeedna uu ku yeeshay saameyn, inaan beeniyo oo aad ogaataan waxaas inuu ahaa wax aan waxba ka jirin oo prank ahaan iga ahaa. Markii dambena ummadda Soomaaliyeed naftarkeeda saameyn ku yeeshay oo booliskii xitaa, maxaa dhihi jiray, ii imaadaan oo arrintii saameyn ay yeelatay. Marka aabayaasha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay iska kaa cafiyaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Kismaayo, gaar ahaan dalxiiska. Aad baan idin jeclahay. Waxaasna wax dhici kara ma ahan, maadaama aan dhahay waxaa jiro aabba ee gabadhiisa qabo, wax saas ah mana jiri doono. Aabba gabadhiisa qabo Kismaayona kama dhici doonto, mana ka dhiciso saan rajeynaya insha Allah. Ummadda Kismaayo degan iyo ummadda Soomaaliyeed, dhammaan muslimka, waxaan ka codsanaya inay iska kaa cafiyaan, ana Ilaahay abuurtay aan weydiiso dambi dhaaf, maadaama been dad badan dhegeysteen aan aniga sheegay. Qof walba oo videogaas daawaday waxaan ka codsanayaa videogan hadduu arko, sidii shalay u daawaday kii beenta ahaa, kana ka muhiimsan oo run ah, inuu daawado, like u taabto muuqaalka, uu share gareeyo si ummad badan ay u gaareen, maadaama waxaa laga yaabaa dad hore inay arkeen, dadkaas oo u maleeyay waxaas inuu wax run yahay, si ay u arkaan kan inuu yahay wixii hore been ay u arkaan. Waxaa idinka codsanaya qof walba oo daawado inuu muuqaalkan share gareeyo si dad badan uu u gaaro oo ay u xaqiiqsadaan kii hore inuu been ahaa.
Raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay tahay 25-kii bishii shanaad 2022, waxaan halkan rabaa inaan waqtigan oo kaga faa'iidaysanayo daqiiqad kooban aan kusoo koobo Cabdirasaaq Cabdullaahi Nuur oo aada maqlayseen in uu hadda raaligelin ka bixinayay arrinta hadda ka hor oo boggiisa TikToka uu isticmaalana ay ahayd mid khaldan oo aan sax ahayn. Haddana kadib uu raaligelin ballaaran ka bixinayay oo aada maqlayseen arrintaasoo social media markii aanu ka dhex aragnay oo booliiska ay soo gaadhay, booliisku way ka howlgaleen iyadoo taliyuhu amar uu ka bixiyey ninkaas meesha uu ku sugan yahay iyo halka, yani maxaan ku dhahday, barnaamijkaas kasoo sameeyey, isagoo markaas warbixintiisa ay ahayd meeluusan joogin ee magaalada Kismaayo ah inay arrintaas ka dhacday. Aabe gabadhii isagu dhalay saddex caruura ka dhalay oo yacni maxaan ku idhahday dee wax diinta ka baxsan ah. Warkaas uu ahaa midaan sal iyo raadii midna lahayn. Isla waqti ahaantaas markii ay booliiska soo gaadhay, booliisku waa ka howlgaleen ninkaasna ay u cadaatay. Booliisku xogahoo rasmiga ay ku heleen inuusan Kismaayo joogin, uu joogo degmada Dhobley. Dhobley waxaa taliyaha qaybtuu la hadlay, taliyahadii saldhigga ayuu la hadlay, amar buu ku siiyey iyadii laamaheedii dabagalka baarista. Way ka howlgaleen, waa la soo qabtay, gacanta ayaa booliisku soo dhigay. Kadib diyaaradda ayaa lagu soo qaaday, waxaa la keenay magaaladan Kismaayo. Magaalada Kismaayo markii la keenay, laga soo dejiyey, waxaana loo soo gudbiyey taliska qaybta booliiska, iyadoo haddii wareysigiisii aada maqlayseen ay arrintaasu ahayn mid yacni ah wax sax ah. Booliisku waajibaadkii iyo kaalintii kaga adanaa ayay ka mareen. Wax kasta oo arrimaha noocaas oo kaleeta ah oo bulshada aan dhagteeda iyo sumaacadeeda iyo maqalkeeda midna ku wanaagsanayna, waxaan uga digaynaa asxaabta dhallinyarada ee TikToka iyo aaladda social mediaha isticmaasha: walaalayaal, ka fogaada wixii dembi idinku jiro, bulshadana aan la cudur u lahayn. Fadlan bilaxsaana iska daaya barobagandada iyo waxbaa ku raadinaya. Ilaahay wuxuu idin siiyey damiir iyo caqli aad ku shaqaysan kardhaan. Waxaad tihiin dad aqoon leh baad tihiin, si xalaal aad u shaqaysan kardhaan. Qof kasta oo dhallinyara waxaan kula dardaarmaynaa in uu u fakaro sumcadiisa iyo sharaftiisa sidii uu ku ilaashan lahaa. Isla waqti ahaantaas hadda waxaan jecelahay haddii Ilaahay idanka uu ka dhigo sidii waajibaadku uu ahaa, maadaama haddii anagu waajibaadkayga aanu ka gudanay oo aanu ka marnay, gacantan aanu kusoo dhignay, inaanu hadda wixii ka dambeeyey u gudbin doono hay-adaha laamaha garsoorka, inaanu gudbin doono insha Allah. Halkaasna yani maxaan ku dhahday wixii waajibaadkeedu yahay laga gudan doono.
Aad baadna u mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.